Asalaamu calaykum, kusoo dhawaa barnaamijka U Faa'iiday Noloshaada. Maanta waxaan doonayaa inaan kula wadaago daraasad ay sameeyeen khubro ku caanbaxday cilmiga bulshada. Daraasaddan waxaa lagu sameeyey 50 qof oo da-dooda kor u dhaaftay 90 sano oo isugu jira rag iyo dumar. Daraasaddan waxaa lagu weydiiyey waayeelkani: "Maxaad noloshaada ka bedeli lahayd haddii dib loo celin lahaa?" If you had it to do over again, what will you do differently? Su-aashan ayaa waxay ahayd mid furan oo si kala duwan looga jawaabi karo. Ha yeeshe waayeelkani waxay uga jawaabeen qaab isku mid ah. Waxay ku jawaabeen saddex jawaabood. Tan koowaad waxay dhaheen: "Waan fakari lahaa oo hadba qiimeyn ku samayn lahaa fakarkayga." Labo, sidii hore si ka badan ayaan khatar ugu bareeri lahaa. Saddex, waxaan adduunka uga tegi lahaay wax iga dambeeya. Waxay ila tahay fasiraadda jawaabahani inay yihiin kuwo aada u sahlan. Haddaba waayeelkani waxay ka cabanayaan yaryaraantoodii fakarkoodu inuusan ku hagin waddadii habbooneyd oo ay doonayeen, taasina ay sababtay inaysan u fakerin sidii saxda ahayd oo aysan qiimeyn fakarkooda. Haddaba adiga hadda i daawanaya, ma fakerta weli? Haddaad fakartase, ma qiimaysa fakarkaaga inuu yahay mid saxan iyo mid qaldantoona? Haddaba wax kasta waxay habboon tahay inaad ku sameydo waqtiga markaas aada marayso. Hadduu ku dhaafo, mar daba dib ma kugu soo laabanayo. So marka waa inaan ka faa'iidaysano xaaladda markaas aan marayno, waqtigeeda saxda inaan uga faa'iidaysano. Bal fiiri taladii ku habbooneyd inaad samayso 20 jir berigaad ahayd, 30 maalinta hadda aada marayso qabashadeedu ma yeelanayso nuxurkii ay lahaan lahayd berigii hore. Tan hadda aada haysana dib u dhigeedu waa dhaawac kugu yaal. Haddaba nin la yidhaahdo Axmed Aadan Afqallooc, Allah u naxariistee, beri uu ka sheekeynayay inay wanaagsan tahay inaad waqti sax wax ku samayso, wuxuu yidhi: "Saban tegay mid soo socdayo saakay waxa jooga, saddexdaas waqtaa adduun lagu sifeeyey, soo noqod ma jiro mar hadduu tagoo safraye, waxaad saadaalisiyo berrina waa su-aal maqane, waxay taladu kuu eg tahay saacad hadda joogto." Haddaba waxay taladu noo eg tahay saacan hadda joogno. Intii berri aan ka shalayn lahayn waqtigeenna, da-deena aan dhihi lahayn yaa dib noo celsha, haddeertaan oo waqti aan haysano, haddeertaan oo wax walba adduunka aan dhigi karno, waa inaan ka faa'iidaysano waqtigeenna oo horey u socono. Mar kastaa, subax kastaa isweydiino, habeen kastaa isweydiino waxaan faa'iideyno iyo waxaan soo faa'iidnay intaba. Waxay la tahay inaad fahantay daraasadani waxa ay ku cabirayso. Haddaba waxaan inkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa wixii share garayn ah, like ahna, adiga ayaan kuu daayay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.